Isweydiinaysaa cunooyinka aad qaadan karto ee caafimaad ahaan ku habboon, adiga oo ku dadaalaysid in miisaankaaga inaad wax ka dhinto, cunno caafimaadna aad cunto. Soo dhawaada, magacaygu waa Doctor Cabdalla. Waxaan halkan kusoo gudbi doonaa taxanayadeena caafimaad, mawduuc ka mid ah mawduucyadeena caafimaadka, kaasi oo aan uga hadli doono cunooyinka caafimaadka leh ee ugu habboon ee qofka uu qaadan karo, maadaama bishii Ramadaan ay sii dhammaanaysa, uu sii joogtay karo si miisaanka jirkiisa uu wax ugu dhimo, jir ahaantiisana caafimaad ugu helo. Intaan cunooyinka u gudagelin, waxaan ka hadlaynaa hormoon aad muhiim u ah, kaasi oo inta badan sabab u noqda qofka in uu cayilo iyo in uu caato labadaba. Hormoonkaas waxaa loo yaqaanaa oo inta badan loogu yeeraa hormoonka baahida ama ghrelin hormone ayaa la yihahdaa. Hormoonkan waxaa laga soo deeyaa 70% ilaa 75% caloosha ayaa laga soo deeyaa. Inta soo hartay ayaa waxaa laga soo deeyaa meesha loo yaqaano mindhicirka ama ganaca oo loo yaqaano pancreas. Hormoonkan saddex shay ayuu inta badan xoogga saaraa. Hormoonkan wuxuu asiga kiciyaa baahida ama appetite-ka, waana sababta loogu bixiyey hormoonka baahida. Qofka markaa hormoonka mar walba la soo daayo, waxaa saa'id u badanaya baahida qofka, marka waxaa siyaadaya appetite-ka qofka ayaa siyaadaya. Hormoonkan waxaa laga soo daayaa caloosha, shaqadiisa ugu badanna ay tahay in uu kiciyo baahida qofkii uu dareemo, taasi oo ay tahay marka in qofkii uu dareemo baahi saa'id ah. Baahida saa'idka qofka marka uu dareemo, qodobka labaad ee imaanaya waxa weeyaan in qofkii uu cunno badan uu qaato. Kow, baahidina qofkii uu siyaado, baahidii uu dareemaya qofkii inay siyaado. Labo, qofkii markii baahida ay siyaado in cunto badan uu qaato oo cunada uu qaadanayo ay aad u badan tahay, ama laga yaabo waqtigan cunooyin kala duwan oo tiro badan hal mar inuu qaato. Qodobka saddexaad uu kicinayo waxay tahay uu qabanayo hormoonkan, wuxuu keedi doonaa fatka ama dufinka ayuu keedi doonaa, waxaana loo yaqaanaa fat storage ayuu sameynaya. Marba haddii marka uu sameeyo fat storage, qofkiina appetite-ka uu furan yahay, wax badan uu qaadan karo oo appetite-ka uu siyaadinayo, maadaama mar walba hormoonka lasoo dayo baahida qofka ay badanaysa. Labo, oo ay tahay qofkii in cunno badan uu qaato, taasina ay keento labo inuu la keediyo cunadii iyo wixii uu cuno fatka in la keediyo. Haddaba marka waxaa imaanaya marka qofkii weightkiisa in uu sare u kaco. Taasi marka waxaa muhiim ah qofki inuu ogaan karo waxyaabaha uu aadka ugu badan ama la soo daynaya iyo sababaha keena inuu ogaan karo. Waxaa laga yaaba qofki inuu isleeyahay cunooyinkii waan iska yarayaa ama 16 saacadood maalinta aan fasting aan sameeyaa si aan weight u dhimo, haddana qofkii ay sare u kacayso mar waliba weightkiisa uu sare u kacayo, taasi oo ay keeni karta marka uusan ogeyn waxa keenayo, uusan fahamsanin. Hormoonka marka shaqadiisa dhan waxay tahay, asiga dhan magaca loo bixiye ah hormoonka baahida ama hunger hormone ayaa loo bixiyey. Ghrelinkan marka mar waliba oo aa fahansan tahay qaabka jirka marka asiga la soo daayo oo jirka ula falgalayo, waxaa markaas aad samayn kartaa in aad adigana ka hor tagto ama asiga aad la dagaalanto. Inta badan waxay dhahaan wuxuu ka qayb qaataa energy balancing, energy balance ayuu ka qayb qaataa. Waayna adag tahay oo mar walba qofka weight loss ama uu sameeyo ama jir ahaantiisa waxoogaa inuu hoos u dhimo uu rabo, regain uu samey doonaa oo mar walba weightka ayuu dib sare usoo qaadi doonaa. Marka qofka waxaa laga doonayaa markii la soo gaaro waktiga cuno cunkiisa saddex shayba inuu ku dadaalo, maadaama hormoonka uu soo bartay shaqada uu qabanayo. Hormoonkan mar waliba oo la soo daayo inaad baahataa qasaba, mar waliba waxaa qasab ah inaad cunno badan cunto, mar waliba cunno badan aad cuntane waa in la keydiyaa. Saddexdaas shay oo ay adag tahay marka in aad samayso weight loss inaad samayso ama culayska jirkaaga hoos aad u dhinto ama miisaankaaga aad rido, taasi marka ay caqabad badan kugu tahay, asigaad marka la dagaalamaysaa, maadaama aad fahansan tahay marka wixii culayskaaga sare u qaaday aad fahansan tahay. Waxaad rabta inaad wax lagaa rabo inaad samayso waxaa weeyaan: kow, Cunooyinka whole grainka loo yaqaan inaad isticmaasho, sida sareenka, salbukada, digirta, galleyda, wax lamidka ah. Mar weliba oo cunooyinkan isha leh aad cunto, haddii aad wax yar ka qaadato xitaa, caloosha maxay sheegi doontaa? Inay full tahay oo calooshii ay buuxdo. Hormoonka marka lama soo deynayo. Hormoonka marka signalkii oo hypothalamuska loo diri lahaa wuxuu leeyahay caloosha way buuxdaa. Maadaama marka qofkan uu cunno cunay, jirkiisana waqti badan ay ku jirayso, waxay ka saacidaysaa wixii uu qaatay inaysan ahayn cunno fat ahaan loo keedi karo inaysan ahayn. Maadaama fat ahaan aan loo keedi karin, in cunnadii uu cunay ay calooshana ka dhigto mid buuxda. Maadaama caloosha mid buuxda ay ka dhigtay, qofkii marka inuusan baahi dareemin, oo waxaa laga yaabaa 12 hours oo kale qofkii inuu iska dhergan yahay, uusan baahi wax la yidhaha uusan dareemin. Tan marka waxay kaa saacidaysaa marka in qofkii appetitekiisa uu siyaado, in qofkii cunno badan uu qaato. Qofka marka maadaama uu qaadanayo whole grainkan oo inta badan isticmaalayo qamadiga, marka qofka isticmaalo caloosha waa la buuxiyey, oo intii uu qaatay saacado badan ayuu qofku wuxuu dhihi doonaa inuu baahi uusan dareemin. Maadaama marka tan waxay ka anfacaysaa marka in hormoonkii aan la soo daynin. Hormoonka isaga shaqadiisa dhan waxa weeyaan marka lasoo dayo qofka wax cuno, maba lasoo daynayo hormoonka jirkaaga, maadaama uu buuxo, fat la keedinayo tiro badanna ma laha. Qodobka labaad, qofkii inuu isticmaalo biyo badan. Inta hadda Ramadaanta lagu guda jiro, maadaama gaabsi uu sii yahay, qofku waxaa laga rabaa inta Ramadaanta lagu guda jiro in uu isticmaalo biyo badan. Biyahaas badan jirka maxay siinayaan? Jirka gebi ahaan inuu qoyo, oo biyahaas badan oo qofka uu cabay caloosha ay ka dhigto inuu buuxdo. Maadaama marka calooshii ay saas ku buuxdo, aan la soo daynaynin hormoonka. Hormoonka marka maadaama caloosha inay buuxdo ay tahay, lama soo day doono. Marka taasina waxaa waaye faa'iido kale. Haddaba marka qofka marka uu biyahaas uu cabo, calooshuna ay wax badan oo qoyaan badan uu ku jiro, qofki marka wuxuu dareemi doonaa dhereg. Qofka wuxuu dareemi doonaa dhereg ayuu dareemi doonaa. Maadaama qofka dhereg uu dareemayo, ma jirto marka hormoonka sabab loo soo daayo. Shaqadiisa dhanba waxay ahayd qofka markii hormoonkan la soo daayo inuu baahdo waxna uu cuno. Sabab loo soo daayo marka ma jirto. Tanaa marka waxay keenaysaa in qofkii marka uu sidaas waqti badan uu ku baahnaan karo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa qofki in uu isticmaalo ama inuu sameeyo hurdo badan. Hormoonkan researchyo badan oo la sameeyey waxay caddaynayaan qofka mar weliba oo hurdadiisa ay yar tahay, waa mar weliba oo la soo daayo ghrelin ama hormoonka baahida. Mar walba marka lasoo daayo, qofka baahi buu dareemi doonaa, cunooyin kala duwan ama dufin loo isticmaali doonaa. Sidaasaana marka caloosha marka wax badan oo dufin leh ugu dhici doonaa. Qofka marka waxaa la rabaa 8 hour wax ka badan inuu hurdi karo, 7 hour ilaa 8 hour inuu jiifo karo qofkii. Haddii qofku marka 7 saac ilaa 8 saac hurdo ku filan uu helo, hormoonka marka lama soo dayi doono, oo waxay ka hortagi doontaa marka hormoonkaas in la soo daayo. Tani marka iyadana waxaa fursad kale oo qofkii uu ka faa'iidaysan karo. Marka saddexdaas qodob marka waa saddexda qodob ee aas-aasiga u ah. Haddii qofki marka cunooyinka isha lahaa uu isticmaalo, haddii qofkii biyo badan uu isticmaalo, haddii qofka hurdadiisa ay badato, inta waxay ka hortagi doonaan in la soo daayo hormoonkan. Hormoonkan marka haddii la soo dayi waayo, maxaa dhacaya marka? Cagsigiisa uu samay doonaa. Mar walbo la soo dayi waayo, waxaa dhici doona qofki jir ahaan inuu qof dhuuban noqdo. Okay, hormoonkan haddii la soo dayi waayo, jirka maxaa ku dhacaya marka? Hormoonkan haddii la soo dayi waayo, jirka waxaa ku dhici doona qofkii miisaan ahaan inuu dhumiyo, oo miisaan jirkiisii oo ka lumo. Marka uu miisaan uu lumona, qofki waxaa siyaadi doona in immunity jirkiisina uu fiicnaado, oo qofki maadaama cunooyin healthy leh uu qaadanayo. Haddaba qofku waxaa la doonayaa laba cunoba inuu ka fogaado: cunooyinka la shiilo ama ay ku badan tahay saliiddii wax lamidka, qofka inuu ka fogaado, oo dufanka tirada badan leh waa inuu ka fogaadaa qofka. Qofka markuu wax cunaayo, cunooyinkaas dufanka ay ku badan tahay waa inuu iska ilaaliyaa. Qodobka labaad oo iska ilaalinaya waxay tahay cunooyinka sokorta ay ku badan tahayna waa inuu iska ilaaliyaa. Haddii qofka marka wixii dufinka lahaa ama saliidda lagu shiilay iska ilaaliyo, cunooyinkii sokorta badnaayna uu iska ilaaliyo.
Qaatana cunooyinkan fiber dietka loo yaqaano, qaatana qudaar tiro badan uu isticmaalo, biyo badanna uu cabo, hurdo fiican uu helo, qofka marka wuxuu helay cunno caafimaad leh iyo miisaankiisa uu controlay ama miisaankiisa uu la dagaalamay. Haddaba sidee laiskugu darayaa marka? Qofku waxaa la doonayaa in waxa uu cunayo saddex meelood laba meel ka mid ah ay noqdaan qudaarta cagaaran inay noqdaan. Kala saari mayno qudaarta cagaaran inay noqdaan qudaarta cagaaran inay noqdaan. Oo saddex meelood markaad waxaad cunaysa aad u qaybiso, inay laba meelood ay noqdaan qudaarta cagaaran inay noqdaan, oo cunnada aad cunaysa ay ku badan tahay mar walba qudaarta cagaaran. Haddii aad inaad cunto aad rabto bariis iyo wax lamid ah, kooto waa inaad ka isticmaashaa. Kootada waxa weeyaan half bariis oo lasii kala qaybiyey, wax saas lamid ah in aad isticmaasho oo waxaad cunaysaa ku darto, walow ay ku xiran tahay sideed u kori doontaa, ma saliidaad ku shiidi doontaa mise waxyaabahaas. Qofka marka waxaa la doonaya marka wax isku dheela tiran inuu isticmaali karo oo dietkiisa oo saas ku wanaajin karo si uu ugu helo cunto caafimaad leh. Waxaa kaloo qofka laga rabaa inuu sameeyo in uu ka fogaado biyaha sokorta lagu shiidayo. Qudaarta shiido ayada oo bilaa sokor ah, sababtoo qudaarta inteeda badan ayada ayaa macaan ah oo natural ayay wadataa, macaan natural ayay leedahay. Samayso marka ayada oo naturalka ah, samayso bilaa sokor ah. Taasi marka waxay ka anficaysaa marka waxa aad jirkaaga galay inay noqdaan wax caafimaad leh, cunno caafimaad leh inay jirkaaga gasho. Tan marka waxay kaa saacidaysaa wax la keydiyo oo fat ah oo tiro badan in la waayo, dufan tiro badan oo la keydiyay in la waayo. Qofka marka waxaa la rabaa in cunnada uu cunaayo qudaar ay u badan tahay ama fiber diet uu isticmaalo, laba biyaha uu qasanayna ay noqdaan biyo sokor la'aan ah. Waqti lagu jiro waa Ramadaan, waxaa laga yaabaa qofkii inuu isleeyahay wax glucose badan isticmaal, laakiin sokortaas tira badan faa'iido badan kuuma jirto. Timir iyo biyo inaad ku bilowdo way kaa badan tahay, kadibna aad cunooyinka sidaa u isticmaasho. Haddaba tan marka waxay ka qayb qaadanayaan mar waliba oo aad miisaan korto, mar waliba ood miisaan korto, miisaankaaga wuxuu noqon doonaa mid hooseeya, maadaama miisaanka marka aad la dagaalanto oo hormoonkii mar waliba ka shaqey lahaa in cunooyin inaad cunno cuntaa kor loo qaado ama inaad appetite-kaaga uu siyaado, kadibna cunno badan aad cunto. Markaad cunno badan cuntana kadib haddana la kaydiyo waxa loo yaqaan fat badan la kaydiyo. Taas maadaama meesha aad ka saartay, jirkaaga marka wuxuu ahaan doonaa mid nidaamsan, diet ku jiro, cunno caafimaad lehna qaata. Taasina marka ay kuusii dheertahay miisaankaagi inuu sidii la rabay ku yahay ama sidii aad rabta uu ku noqdo. Marka Ramadaanka laga baxa, qofka haddii marka uu dietka sidan ugu dadaalo oo cunooyinka uu qaadanayana sidan uu u kontaroolo oo jadwalka inuu u qorto oo diyaariyo oo sidan uu isticmaalo, hurdo fiicanna uu helo, qofka waxaa laga yaabaa in miisaankiisa mar weliba oo meeshii la raba oo ahaado. Haddaba gunaanodki markaan soo koobno, hormoonka ghrelin ama hormoonka baahida, labadii saddexdii shay oo asiga mas-uul ka ahaa meesha in laga saaro hormoonkan, in ay badan tahay appetite-ka oo badnaado, cunno badan qofka inuu qaato, iyo in la keydiyo fat badan in la keydiyo. Tan marka markii tan ay dhacdo, qofku wuxuu noqon doonaa overweight ama miisaankiisa siyaa doona. Cagsigeeda waxaad samaynaysaa marka in aad cunooyinka fiber dietka isticmaasho ama whole grain aad isticmaasho, inaad biyo badan cabto, hurdo fiican aad seexato, waxa aad cunaysana ay noqdaan wax caafimaad leh. Wixii su-aalaha aad qabtaan qaybta commentiga nala wadaagi kartaan, halkaas ayaad nagu soo weydii kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.